Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 60aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin Wadakhiiratu Shaakiriin. Waxaan ka soo hadalnay asbaabta keenta hamiga iyo xusniga iyo murugta iyo qalaq iyo deganaan la-aanta. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo cilaajka iyo dawada. Maxaan isku daweynaa? Waa lamber 1, adducaa. Ilaahay aan barino, sida xadiidkii rasuulka sal alla alay wasalam: allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukhli waljubni wadalci dayni wagalabati alrijaal. Xadiidkaas cadiimka oo rasuulku uu ku ducaysan jiro, ilaahayna sideed shay buu ka magan galay. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa buuri hami iyo xusni iyo cajzi, caajisnimo, iyo kasal iyo wahsi, bakhaylnimo, fulaynimo, deyntu inay iga badato iyo inay raggu iga reeyaan. Arrimahaasoo dhan buu ilaahay ka magangelaya. Waxaa jira duco kale oo iyadana aada u cajab badan oo rasuulku yidhi: ma jiro qof uu hami iyo xusni ku dhaco oo ducadan akhrista ilaa ilaahay baa ka qaada. Ducadaas waxaa weye: allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadaa aadka u qiimo badan, wuxuu rasuulku hadduu jiro qof uu ku dhacay, ilaa adhab allahu, wuxuu ilaahay ka tagsiiyaa hamiga iyo xusniga, wuxuuna ugu bedelaa booskoodii farxad buu ugu bedelaa. Waxaa kale oo iyadana insha allahu lagu daweeyaa ikhlaas, camalka aad qaban ilaahay darti inaad u qabato. Waxaa kaloo lagu daweeyaa inaad nicmada ilaahay kuu galay ee weyn ka fikirto. Waxaa lagu daweeyaa inaad maalinka aad joogto uun ka fikirtee wixii hore qamigeeda iyo hamigeeda iyo murugteeda aad iska daysto. Waxaa lagu daweeyaa Allah inaad tala saarato. Waxaa lagu daweeyaa iimaan wanaagsan oo xaqiiqi ah ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaan fiican inaad leedahay oo ah afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbi, nuur baa kugu socon haddaad iimaankaagu fiican yahay. Waxaa lagu daweeyaa sabir iyo taxamul, inaad ilaahay subxana wataala umuurta aad ku sabirto, ta kitaabkani uu ka hadlaya ah ayaa dawadeeda laga hela. Waxaa lagu daweeyaa acmaasha wa wanaagsan in la daa'imo oo camal fiican aad hayso, sidii ilaahayba uu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarba oo mu'min ah, xayaato wanaagsan buu ku noolaanayaa buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu daweeyaa cilmiga sharciga oo la barto. Waxaa lagu daweeyaa dikriga ilaahay oo la badsado. Waxaa lagu daweeyaa rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam oo lagu saliyo. Waxaa lagu daweeyaa qur'aanka oo la aqriyo oo tadabbur lagu aqriyo. Waa asbaabta keentay in ilaahay subxana wataala hamiga iyo hamiga uu kaa qaado. Waxaa lagu daweeyaa kathratu listikfaar, istikfaar badan baa lagu daweeyaa. Rasuulku wuxuu yihi: man lazima alistikfaara, qofkii ilaahay istikfaartiisa daa'ima, jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Hami kasta oo kuu dhacay ilaahay wuu kaa faraj buu ku furayaa, dayqa iyo cidhiidhi kasta oo kusoo galayna makhraj iyo meel aad u baxdo ayuu alla ku siinayaa, wuxuuna alla kaa arsaaqayaa meel aadan malaysanaynin buu alla kaa arsaaqayaa. Waxaa lagu daweeyaa alikhaaru min annawaafil, sunnooyinka oo la badsado iyagana. Sunnooyinku ilaahay subxana wa tacala, sida xadiidkii in allaha qaala, wuxuu yihi: man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarbi wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu caleyh. Yacni ilaahay waxa ugu fiican oo lagu dhowaada waa wuxuu inagu waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu lii binnawaafil, ilaahay wuxuu leeyahay kama zuula addoonkaygu inuu sunnooyinka iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaadana wuxuu noqonayaa, waxaa noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo iyo indhaha uu wax ku arko iyo gacanta uu wax ku taabto iyo lugaha uu ku socdo. Hadduu wain sa'alanii la ucطinahu, hadduu i weydiistana waan siinayaa, hadduu iga magan galana waan ka magangelinayaa. Waa xadiis cadiim oo xadiisulqudsi ah weeyaan. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu daweeyaa salaad lagu khushuucay oo tukanayso, siduu ilaahayba uu lahaa: wastaciinuu bisabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Yani kaalmaysta xusni iyo murug iyo dhibaata markay kuu jiro, salaada iyo sabirka ayaa la kaalmaysta. Waxaa lagu duceeyaa, lagu daweeyaa sadaqada.
Oo sadaqadu waxay faydaa hamiga iyo qamiga iyo waxa ku saaran ayay faydaa. Waxaa lagu daweeyaa silaturaxim, in la xidhiiriyo qaraabada ayaa lagu daweeya. Waxaa lagu daweeyaa alcafwu wasafw, cafiga ummadda Ilaahay in la iska cafiyo ayaa lagu daweeyaa. In laga jeedsado xumaanta ayaa lagu daweeyaa. Suruur iyo wanaag in la geliyo qofka muslimka qalbigiisa lagu daweeyaa. Towba min adunuubi, dunuubtii oo laga toobad keenay ayaa lagu daweeyaa. Ilaahina subxaana watacaala wax badan buu xusay. Waxaa lagu daweeyaa waswasatu shaydaanka, waswaasintiisa in laga jeedsado, oo maaragtay shaydaanku wuxuu kugu murug gelinayaa waxyaaba aan fiicnayn, laakiin Ilaahay in la tala saarto ayaa maaragtay lagu daweeya. Waxaa lagu daweeyaa xusnu dhanni billah, Ilaahay oo mala fiican laga malaystaa lagu daweeya. Waxaa lagu daweeyaa in maaragtay maxabada Ilaahay la badsado, xaqaaratu dunya, adduunye inay tahay wax iska xaqiiroon fiicnayna lagu fikiro. Ilaahayna subxaanahu watacaala uu qofka mu'minkii alridaa bilqada walqadarna uu raalli ku noqdo ayaa lagu daweeyaa. Waxaan qeybaha u tiltilmaamayey inaan qeyb walba insha Allahu magacyo ahaan un aan u sheego, intaana qofku dee waa garanaya haddii uu insha Allahu mid walba un tilmaanay. Wajazaakum Allahu khayr, baarak Allah.